Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland. Waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa ka hadlay dadaalada ay xukuumaddu wado ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo iskaashiga ay dalal badan oo adduunka ay rabaan inay la yeeshaan Somaliland. Madaxweynaha ayaana dowladda Soomaaliya u soo jeediyey inaanay ka hinaasin horumarka iyo dadaalada aqoonsiga ee Somaliland maadaama oo aanay joojin karin. Sidaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero waxa uu ka sheegay munaasabad loo qabtay arday ka qalin jabinaysay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu sheegay in Somaliland ay soconayso iyada oo aan cidna dhibaato ku ahayn, balse danteeda wadata, taasoo ay ku gaadhayso yoolkeeda inay dal madax bannaan noqoto. Madaxweynaha ayaa xusay in adduunku yaqaana Somaliland iyo khariidada ay ku fadhiyaan goboladeedu, isagoo Soomaaliya u sheegay in meel kasta oo ay ku shiraan uu gobolka Sool bari ka mid yahay Somaliland.
Dalkan maalgashadayaal badan baa ku soo socda oo danaynaya, gaar ahaan Berbera. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa shacabka gobolka Sool baaq u diray, isagoo oo sheegay inay ka mid yihiin Somaliland. Waxa uu tilmaamay in aanay Somaliland iyo Sool bari kala maalmin, waxaana uu sheegay in Laascaanood ay Hargeysa Xamar uga dhowdahay oo ay wax badan wadaagaan.
Shacbiga Sool barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay dadweynaha gobolkaasi ku dhaqan ay u fidisay gogol labadeed, arrintaasina haatan ay marayso meel wanaagsan, islamarkaasna ay bulshada gobolkaasi ka soo jawaabeen gogoshii nabadeed ee uu hore ugu fidiyey.
Waxaan ka warhaysaan bariga Somaliland nabadgelyo buuxda hadda ka jirta. Sanaagna waxaanu ugu baaqnay shacbiga reer Sanaag gogol nabadgelyo, waana laga soo wada jawaabay gogoshaas.
Insha Allahu gogoshaana dhaqsay loo qabsanayaa, waana la dhammaystirayaa, nabadgelyada dalkana waa la dhammaystiraya haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa baaq u diray bulshada Somaliland.
Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay ammaankooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay isku duubnidooda ilaashadaan. Somaliland wax weyn baa u soo socda. Waxaa weyn yaanay wax yaroo maalaayacni idinka xumaynin haddii aan la yidhaahdo.
Cabdilcasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Berbera.